Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa arrin runtii lama filaan igu noqotay oo ku saabsan in Sacuudi Carabiya laga soo dhoofiye caano oo Soomaaliya la keeno. Arrinta ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa maanta, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maalin dhaweydun baan arkay xayeysiis dad Soomaaliyeed oo sameynaya dukaamo magaalada Muqdisho ku yaala oo xayeysiinaya caano Sacuudiga, caano dhay ah ama fresh oo Sacuudiga laga keenay oo halkaa lagu iibinayo. Runtii arrintii waa yaaba. War Sacuudiga timir baa lagu ogaayay, ilaa caano adduunka ay u dhoofiyaan, arrintaanu sidee ku dhacday? Arrintii baan baaray. Wixii aan arkay waxay noqdeen wax aad iyo aad iiga yaabiyey runtii. Yacni Sacuudigu maalgelinta ay sameeyeen iyo lo'da halka ay ku dhaqaan iyo waxa ay sameeyeen waxay noqotay wax runtii aan fajac fajac bay igu noqotay. Adduunka waa la isdhaafay. Intaynu isdilaynay oo qabyaalad iyo magaciis iyo ree hebel iyo waxaan maclalen ku jiray ayaa dadkii wax qabsadeen, dadkii dad noqdeen, dadkii horu mareen. Waxaa Sacuudi Carabiya ka jira, yacni waxay u yaqaanaan dairy industry ama ma garanaysaa ganacsi xagga caanaha oo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Markii aan arrintaa baaray oo bal isku dayay inaan fahmo, waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah oo aan halkaa la kulmay, waxaa jira company weyn oo la yidhaahdo Al Amarai. Al Amarai ilaa 200,000 oo sac ayuu leeyahay oo caanaha uu ka sameeyo, ilaa 200,000 oo sac. Wuxuu kaloo leeyahay ilaa iyo, ma garanaysaa, 218 warshadood oo caanaha hagaajiya. Wuxuu soo saaraa ilaa 2.7 milyan oo litir oo caanaa maalintii. Marka caanaha Sacuudigii intay iyagu iska haqabtireen oo waddankooda ay ka bateen ayay keeneen hadda inay dhoofiyaan. Meelaha ay u dhoofiyaanna waa waddamada Khaliijka iyo meelo ka baxsan sida Soomaaliya. Waa laga yaabaa inay meelo kaloo Afrika iyo Asia ay u dhoofiyaan, waa suuragal, waayo iyagu baahidooda gudaha waa dabooleen. Marka caanihii waa inay dhoofiyaan oo dibadda u diraan. Waxaan isku dayay lo'daanu xaggee bay ka timi? Caanahan lo'dan laga samaynayo Sacuudigu xaggee ka keeneen? Sacuudigu waa saxraa, xoola ma dhaqan jirin, timirtaa unbay lahaan jireen. Hadday xoola dhaqdaanna wax badan maaha oo baahidaa dabooli kara. Lo'dan waxaa laga keenay Yurub iyo waqooyiga America, Maraykan iyo Canada iyo meelahaasaa laga keenay. Laakiin lo'dan saxaarihii laguma sii dayn. Lo'dan waxaa loo dhisay wax u dhigma waxyaabahan la yidhahda green houseka oo beeraha loo sameeyo oo kale. Dhul waaweyn ayaa loo dhisay oo loo geliyey AC loo geliyey ama qaboojiye loo geliyey, cawskoodii loo dhigay, dhakhaatiirtii, daawadii, magaciisiigii. Sicii qaarkood maalintii wuxuu soo saarayaa 40 ilaa 42 litir maalintii ayuu soo saarayaa. Meelahan beeraha loo yaqaano green houseska waa dhul saasoo kale loo dhisay oo lagaga ilaalinayo wixii halkaa ku beeraa, yacni qoraxda iyo magaciisiiga iyo qabowga iyo dhibaatada lagaga ilaalinayo, oo heer kul u saamaxaya inay ku baxdo oo ku hagaagto ayaa loogu sameeyaa. Lo'diina saasoo kalea loo sameeyey. Lo'daa caanaheedu maanta Soomaaliya ay tagaan. Arrintaasina waa arrin khatar inagu ah waddankeena. Sababtu waxa igu kalifay waxaan inaan baaro, bal isku dayo, waxaan iri: maxaa caanaheeni iyo lo'deeni Sacuudiga waxba lahaan jir, see arrintaanu ku dhacday? Arrintan waa arrin khatar horta. Sababtu waxa weeye, Sacuudigii caanihii waxay soo saarayaan wax fara badan, qiimo raqiisay ku soo saarayaan. Marka Soomaaliya la geeyo, dadkeenni danyarta ahaa oo lo'da haystay caanahoodii kuwa ka raqiisan ayay noqonayaan.
Dadku marka kuwa lasoo warshadeeyo dukaanka iisoo qabada ayay maaragtay isticmaalayaan oo qaadanayaan. Caanaheenni waxaa laga yaabaa in iibkoodii hoos u dhaco oo dadkii aanay gadanin. Marka haddii qofkii lo'da dhaqanayay caanihii aan laga gadan oo uu iibin kari waayo, dee lo'dii markaa macno uma leh. Waxaa laga yaabaa inuu iska daayo dhaqashadeedii, dabadeedna xoolaheenni ay halkaa ka baxaan. Xoolaheennu inay meesha marka ka baxaan waa suuragal, waayo dadku xoolaha waxay u tabcayaan inay faa'iido ka helaan. Haddii aan xoolihii jirin, dalab haddaysan jirin, ama caanahoodii ama cadkoodii, macno uma leh qofkii. Waxaan ku siilayaa tusaale, waxyaabahan waa waxyaaba dhacay adduunka ka dhacay. Waddanka Gaana ayaa digaag bay dhaqan jireen oo dadkooda cuni jireen. Dad baa Jarmalka kasoo dhoofiyey marka digaag lasoo hagaajiyo, lasoo warshadeeyey, gudihii baa la keenay, kiibuu ka raqiisnaa marka Gaana ay lahayd oo halkaa ku haysatay. Dabadeedna dadkii waxay bilaabeen inay gataan kan dibadda laga keenay, waayo waa ka raqiisan yahay, waa diyaar, wax walba ma garanaysaa, waa kaasa. Yani hadal kugu daaline, Gaaneya ama Gaaneyaankii dadkii xoolaha dhaqi jiray, digaagga dhaqi jiray, farahay ka qaadeen, waayo wax ka gadanaya ma jiraan, meelay ka iibiyaan ma jirto digaaggii ay dhaqan jireen. Markii Gaanayankii ay ogaadeen in, maxaan ku rahdaa, Jarmalkii markay ogaadeen Gaana inaan hilib digaag jirin oo ay soo saaraan, ayay qiimihii ku kordhiyeen. Innagu hadda marka xoolaheenna haddaynaa daba qabanin, runtii halis baynu ku jirnaa. Caano iyo subag iyo hilib baynu u dhoofin jirnay Sacuudi. Sacuudi bay hadda inooga imaanayaan. Waxaa laga yaabaa Sacuudi mar dhow inay arigana joojiyaan, ay inaga gataan oo markii xajka iyo aynu u diro oo maaratay ay maaragtay inaga gadan waayaan. Arrintani marka waxaa loo baahan yahay runtii dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan. Horta marka hore adiga qof ahaan waxaan kugula talinayaa dadka Soomaaliyeed oo xoolaha dhaqa caanahooda ka gado, xataa kuwa Sacuudiga hadday ka wax yar ka qaalisan yihiin, xataa ka gado, taageer dadkaaga. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay runtii qorshe yani xagga dowladda iyo, ma garanaysaa, ganacsatada Soomaaliyeed iyo baraarug guud oo wadaninimo ku dhisan tahay inuu ina galo, oo xoolaheena saynu ku badbaadin lahayn oo ku dhaqi lahayn oo ku hagaajin lahayn oo dadka dhaqo xoolaha haya aynu gacan u siin lahayn in ma garanaysaa uu meesha yimaado. Laakiin sida hadda aynu u kala daadsan nahay, sida aynu isu diidan nahay, sida ma garanaysaa waddanku u kala xirxiran yahay, dowlad xumada jirta, dhibaatada jirta, runtii arrintaas waxa weeye ma muuqato kartidii lagu gudan lahaa ma muuqato. Ganacsatada Soomaaliyeed oo Sacuudiga kasoo dhoofsanaysa waxa weeye ma awoodi karaan inay taa wax lamida oo kale ka sameeyaan waddankooda, inay xoolo caynkaasoo kula ama xoolaheenni. Inaga xoolaheenni waxaa laga yaabaa inaysan u baahnaan kharashkaas kaa Sacuudiga la gelinayo oo kale, oo qaboojiyaha iyo magaciisiiga iyo calafka dibadda laga soo dhoofinaya, ilaa dhulkooda waa saxaraa, waa dhul magaraysa lama degaana, iyo calafka ay cunayaan oo dibadda, yani kharash badan baa ku socda. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay kharashkaas wax badan ay calafkii gudaha ka helaan oo magaranaysa xoolaheen meelo geedo waaweyn oo magaranaysa geed hindiga la oran jiray inta lagu beero hoostooda iyo waxyaabo loo habeeyo oo aanay air condition iyo magaciisii u baahnaanin ayaa laga yaabaa, haddiiba aynu rabno xoolo meel lagu hayo inaynu samayno oo caynkaas. Haddii ayna taa xataa rabinna, bal xoolihii calafkii ay heli lahaayeen iyo biyihii iyo daawooyinkoodii iyo dadkii magaranaysaa ee dhaqayay oo nolol fiican inay ka sameeyaan ay oo ka helaan ay la suuro geliyo. Arrimahaas, walaalaya, waa laga maarmaan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay isku dayaan bal waddankooda inay wax ka soo saaraan. Ganacsatada Soomaaliyeed dad badan baa lacag ku fadhiya. Nin baa ii sheegaya maalin dhoweyd dadka xawaaladaha ka ganacsada ah, wuxuu yidhi kaashka ay ku fadhiyaan buu yidhi nimankaas xawaaladaha ilaah baa loo sheegta, wax walba waa kala baqayaan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay rabaan inay wax dibadda laga soo dhoofiyey oo ay hore ka iibiyaan ama guri ay dhisaan ama makhaayad ay furaan, laakiin waxyaabaha wax soo saarka ah oo warshaduhu ka mid yihiin, oo xooluhu ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yihiin, oo ma garanaysaa caynkaas ma rabaan inay galaan oo ay maaragtay ay lug ku yeeshaan. Dowlad ma garanaysaa, dowladuhu waxay sameeyaan dadka waxyaabay kusoo jiitaan. Waxay dhahaan canshuur laydan ka qaadi maayo, Dhul baanu idin siinaynaa aad waxaa ku samaysaan. Soo warshad ma dhisaysid, dhulkaa bilaash baanu kugu siinaynaa, cashuur lagaa qaadi maayo 10 sano, mishiimada aad soo gaddo ama wax aad gaddo waxbaanu kugu siyaabaa loo dhiirigeliyaa dadka si ay wax u soo saaraan. Laakiin inagu dowlad kartidaa le manihin, ganacsatadaynina ma rabto inay maaragtay ay runtii waxyaabaha caynkaasa ay maalgeliyaan. Marka waa adag tahay inaynu horumar iyo tartan iyo magaranaysaa dad wax qabto aynu noqono, way adkaanaysaa. Laakiin in la rajo dhiga maaha. Haddana xataa at least wuxuun xataa iskaashatooyin yaryar iyo haddii wax la bilaabo waxbay noqonaysaa. Arrinta ay kaga tagayaa waxa weeye, qof walbaba ka fikir sidii xoolaheenna iyo beeraheennu aanay u dabargo'i lahayn. Waajib baa inaga saaran. Hadday dabar go'aan, waxa weeye cid walba inaga faa'iidaysanaysa, noolaana kari mayno, noolaana kari mayno. Waxaana taas inta badan runtii saldhig u noqon kara inagoo dowladnimadeenna iyo midnimadeenna soo celina, inagoo tafaraaruqa iyo balaayada iyo dilka iyo dagaalka ka baxna. Ilaahay masaynu isdilaynaa, waynu ku maslifnay, bankrupt baynu ku noqonay saynu isu dilayno. Lacagteennii oo dhan meel walba ciidamaa duban, meel walba ciidamaa lagu hayaa, meel walba qabaa'il baa wax abaabulaya. War waxaa maa loo jeediyo horumarka iyo wax soo saarka iyo wax wanaajinta maa loo jeediyo? I hope inay maaragtay, waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo oo dadku ay maslaxadda iyo danta gartaan. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiya Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.